Ciyaalkan siistaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay wacnaato qofkii habeen u tahay, qofkii subax u tahay, waxa waqti kasta uu dhegeysan doona cajiladan kusoo gaari doonto ha ku wacnaato. Aad ayaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, meel kasta aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan walaalahay qaaliga ah, maalin kale qurux badan, caafimaad idin rajeynaya meel kasta aad joogtaan. Walaalahay, kusoo dhawaada video cusub. Waa subax morning, waxa waaye subax hore. Saaka waxaan sameysanaynaa quraac yar oo ilmaha ah oo caruurta loogu talagalay, maasha Allah. Ciyaalka aan boorashka ku cabin oo aan boorashka cunin, boorashka caruuraha neceb. Sidoo kale quraacdan waa quraac yar oo iska fudud, waana quraac maasha Allah ilmuhu kuugu fiicnaanayaan, kuugu cayilaayeen. Gabdhihii soo weydiinaya caruurtaada maxaa siisataa oo kale, maasha Allah, quraacdaana kamid a waxyaalaha aan siiyo ilmahayga. Insha Allah dhowr subxood oo kale waa soo gelgelin doonaa iyo cuntooyinka ilmaha aan sameeyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Quraacdan ilmaha xoogna way siinaysaa, calooshana waxaan ku leeyahay maasha Allah waad ka dareemi doontaan isbuuc gudahooda haddii Ilaahay idmo. Haddaad si fiican u siisaan, maasha Allah, waa quraac aada u fiican. After 2 sano ka hor baan bartay, gabar ayaa i bartay, Ilaahay kheyr ha siiyo. Waxaan quraacdan wax laga hirgelinayaa khubus, khubuska Carabta. Waxaan ku darsanaynaa caanaha kan, caanaha oo 3.5 ka ayaan ku darsanayaa. Inuu caanahaad haysatid. Waxaan ku darayaa koobkaa barkiisa sonkora. Waxaan ku darayaa wax yar oo cusba ah iyo wax yar oo butterka nooca kana. Ani noocaana isticmaalaa sembir cuntooyin ku karsadan karis noqoto. Iyo waxa intaa yaroo cusbada, qaadada fiinteeda hore cusbada, maasha Allah. Sidoo kale haddaad tahay hooyo nuujinaysa oo ilma nuujinaysa oo kaleeto, waad cuni kartaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaad samaysato caruurtaada waa la cuni kartaa. Waxaa kaloo samayn kartaa, yaraan iyo weynaan ilmaha ma lahan, inta uu kaa cuni karaba uu kaa qaadanayo cuntada tan oo aad adigu amri karto. Intuu ilmuhu yaryahay cuntada aad xaq ugu leedahay dee inaad barto oo siiso, waxaad siinaysaa khubustana kamid ah. Subaxdiina waa siin kartaa, cashadana waa uga dhigi kartaa. Waa cunto fudud, waqti kasta oo adiga qada ma noqon karta umalaynaya, laakiin quraac iyo casho weliba ana quraac baan ka dhigaa, maca casho kama dhigto, maasha Allah. Tan kale, cuntada aa u babedesho ilmaha, mara quraac siiso, mara aad khubustaan siiso, mar boorash siiso, mar canjeelo siiso, mar rooti siiso, aa u kala babedesho, waxay u fududeynaysaa in umateed kasta markaa aduu anuha maca umateed ka xiran in umateedka u furmo, laana wuxuu sameynaya markasta cunto yar ka duwan tii hore uu cuni jiray buu cunaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalayahan, qubustaanaan jarjaranaynaa, digsigaa ku guranaynaa haddii Ilaah awoodda la idmo. Marka waxa 5 daqiiqo ka yar bayna kuu saarnaanaysaa. Waxaan ku yidhi hawl badan kaa qaadanayso maaha. Qubustu waa qarsan tahay, caanaha iyo butterkii, sokorta iyo cusbada inay ku kululaato, iyadoo dhan isku burburto. Sidoo kale qof waayeelo weyn haddii guriga kuu joogo oo waaridka ah, waa u sameyn kartaa, maasha Allah. Waa cunto aada u fiican, carabtu saa iday u cuntaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaanaan usoo jarjaraynaa walaalaheen. Markaan sidaan usoo jarjarano ayaan isku soo noqonaynaa haddii Ilaahay idmo. Ani bacdaan keliya sameysanayaa. Markasta oo aad badinaysana caano badan ay kaa isticmaalaysaa, maadaama ay bur tahay wuxu. Marka caano badan ay rabtaa inay qaadato, xogaa yara adkaanaysaa. Dabkana ha ku badin oo dabka u yaree, maasha Allah tabaaraka Allah. Caanaha ku darsanaynaa. Hadday kaa adkaato dib waa kaga darsan kartaa. Markasta caanahaaga, caanaha aad haysatid aa ku darsan kartaa. Haddii wadankii aad joogtid oo kuwan freshka aadan helayn, caanaheeni wadankiibaaba yaalaba. Haddii kalena caano boorahaaga qasanaysaa. Marka caano boorahaaga qasato ayaa ku darsanaysaa, maasha Allah. Isla ogaada, caruurta la ogaada, maasha Allah tabaaraka Allah. Jazaaka Allah kheer baan leeyahay gabadhaas, mahadsan tahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa uga heli doontaan wallahi. Intiina taqaanana hadda wayba taqaanaaba, maasha Allah tabaaraka Allah. Intii aan garanayn ama aqoon in insaan loo sameeyo qubis, qof kasta wuu yaqaanaa, ama aan aqoon in insaan loo sameeyana waxa wey waa samaysan kartaa. Bacdii waa wada jarjaranay intaan sheekeysanaynay, maasha Allah. Waxaan ku darsanaynaa sokorta. Markaan sokorta ku darsanana caanaheena ku daraynaa. Haddii kale kaa gubanay. Bur waa garanay, bur haddii dab la saaro oo biyo lagu daro wuu adkaada, markasta wuu sii adkaanayaa. Haddana cusbadeena ku darsanaynaa walaalaheen. Cusbadaa ku badinina.
Sonkor iyo cusbo iyo badhar ama subag. Subaga kan adi laba qaada camal aan ku darsaday. Subagu waa fat, sonkorta waa fat, qof kasta uu garanaya. Caanaha sidoo kale. Burku hadda waa burkii caddaa oo qubusta ahaa, maasha Allah. Intaas ayaa isugu keensoo kululaanaysa, waqti badan kaama qaadanayso. Subaxda aad degdegsan tahay oo ah waxaan ku idhi xoogaa hurdada kula tagtay, subaxdii aad waxa weeye ilmaha aad rabtid inaa wax cusub u sameysid oo kaleeto, chance waayo. Adi laftigaaga isku qaqabo mararka qeybtood, maasha Allah. Waaba cunayo, wallahi bilahi, waxaan ku yidhi lagama sheekeyn karo, saa-ida ugu cayilay. Marka haddii ilmaha uu kaaga helo oo aada siiso markasta, waad arki doontaa, waad dareemi doontaa, insha Allah. Walaalaha igu qaaligaa, waa aragtaan aan rajeynaya, maasha Allah. Caanihii waxa ii haafa ii hara, waa u yaryaraysanaa, laanuu markasta uu soo kululaadaba gadaal uu kasii adkaanaa, moogtahay. Marka boorash camal uu noqonaa, boorash camal, maasha Allah. Saxamadooda ugu gur ama baaquliyadooda dhac, kuwa afka ugu guraysan afka ugu gur, waa ka heli doontaa, maasha Allah. Waa aragta anaan rajeynaya. Weli xoogaa waqti yaraan sugaynaa. Bas, caani intii ugu dambeysaa ku daray. Inuu aada u adkaado ma rabiyo. Hadduu aada u adkaado, maaragta, markuu qaboobana wuu sii adkaanaya. Markasto hadhow markaa dhigtoo dabooshid, inta kuu hartaa waxay noqonaya dhow markaa kululeynaysa inaa caano kale ku darto, wuu adkaanaa, wuu fariisanaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaanu inuu kusoo dhammaanayaa Ilaahay idmo. Tijaabiya, ila soo arka, feedbackgana insha Allah ducayiga soo dhiga. Waa mahadsantihiin. Caruuraha la siiyo, waalidka guriga inuu joogo, maasha Allah. Qofkii waxaa farxad mudan qofkii waalidkii la noolyahay oo waalidkii gacanta ku haysta, maasha Allah. Wallahi waxaan ku yidhi, haddaad waalidka siiso boorashka uga yar bedesho, laana wax jilicsan iyaga laftigooda. Sidaasuu inoo kusoo dhammaaday, walaalaheen. Halkaana ugu guraa ani caruurteedina, sidaanaan ku siinaa mid walba. Markaasaa walaalaha igu qaaliga ah, sidaanu inoo kusoo dhammaaday. Insha Allah bismillahi kariim, caafimaad ayaan idiin rajeynayaa iyo barwaaqo meel kasta oo aad joogtaan, iyo cimri dheer iyo caafimaad aad ku samaysataan. Intaa haysata Allaha siiyo, intaan haysana Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo, intii haysatana Allaha u siyaadiyo. Maasha Allah, tabaarak Allah. Aad baa idiin salaamaya, aada u mahadsantihiin. Maasha Allah, tabaarak Allah. Sidaan ayaynu kusoo dhammaaday quraacdeena fududeyd ee caruurta aynu u sameyneynay. Waa la cuni kartaa hooyada, maasha Allah, rabta inay iyada ruuxeeda kor isu soo qaado weydkeeda. Maaha cunto yani wax qofna wax yeeleyso, qof yar khasab loogu talagalay maahan, laakiin maasha Allah, maadaama boorash gabdhana isoo ciyaalkan siistaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay naato Qofkii habeen u tahay, qofkii subax u tahayba, waxa waqti kasta uu dhegeysan doonaa cajiladan kusoo gaari doonto. Ha ku wacanaato. Aad ayaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, meel kastoo aad joogtaan.